Because khaniis nin haweystay baddaas dhan ee adduunka sidaa ugu meegaarsan ayuu Ilaahay ku joojiyay. Cadaabtii aan khaniis cadaabi lahaa ayaan ku cadaabayaa.
Haddaad soo baxsato.
Haa. Baddaas dhan, adduunka dhan, biyaha sidaa qaaradda adduunka oo dhan sidaas ku wadaa biyahaas ee biyaha dee waxay Ilaahay ku caabudayaan oo uga joogaan cinqaabtii la marin lahaa khaniis inay maraan dee ayay ka cabsanayaan. Ninkii Ciise ayaa wuxuu maqlay nin iyo nin baa hoo balaayada isaga siiyey magaciisiyo.
Haye.
Waa Sheekh Najme. Ninkii hoos dooxade ma qarni qaniis aw Soomaalin ka dhashay ayaynu joognaa buu yidhi. Intay jooglaana dhintaan laga qaatay. Wallaahi way isdooxay baan ku mindi buu qaato uurkisaa uurku jirtoo dhan buu sidaa mindida isaga geliyanayo. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Wallahi yaab waa.
Marka anigu
Eegayaab badan aniga ma arag ayaantan.
Waan yaaba wallaahi.
Waa arkay kuwo, waa arkay oo official ah oo dee waxooda caddaystay. Dee kuwaas annaga waxa waaye waxa keliya oo inooga baahan yahin waa inaan lacnadnaa, ma fahamtay, oo aan habaarnaa, soo ma? Okay, kan waxa ula yaaba.
Nacaladaaba nacalad Allaaba ku dhacaysa. Wanaagga aad adiga nin qaniisa ah u haynaysid waa teetee.
Okay, kan la ciyaaraya ka hor game.
Mana wada ciyaari karno, meel isku meelna ma soo geli karno, aqoonna ma wada yeelan karno, ismana salaami karno. Salaan xaqaba saa diin uu haystaba ma yaqaanay.
Yaabka aan ka sheekeynaya ayaa waxay tahay, waxaan aragnay dad markii hore aan uga dignoo dhahna hala ciyaarinna, markii ninkan ceebtiisa Ilaahay bannaanka keenana weli la ciyaaraya isagoo dee ceebaysan oo awal waaba isqari jiray. Markuu isqari jiray waa uu nin isqarinayo ahaa, caddeyn laguma yahin. Ayadoo caddeyn lagu haayo qofkii haddana la sii ciyaara, ka hor? Yaabka i haysta aniga oo aan ku arkay adduunyada taas waa, ma garta?
Qarnigoo labaatanay qaniis ku qamaamayaan in loo qaado.
Hees baa usoo qaada qaniisiinta ku caysid. Wallaahi billahi heesaa ku karbaashaysa qaniisiinta soo qaad.
Anigu wallaahi bilaa ciddi la ciyaarta garan maayo cidda la ciyaartay waxa, laakiin ninkaa qaniiska weji anigu aakhiriya adduun noo dhiga maayana calaabiye ku yaal weliba ikeeya badaa doontaan.
Wejiga aad ka yeelan karta muxuu yahay?
Hees baan soo qaadaya, wallaahi hees dhammaan bedelayaaba.
Ha, maya.
Afrika, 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 qaylaso waxay warqayaxan ku tiri anigu qayrkay ka haray qaaradihii iga tago aqoon bay kaashadeeno qaar baa dayaxa dayaxa qabsaday. Waxaa ku jirtay markaa waxaa kusoo qaatay qarnigoo labaatanay qaniis ku qamaamayaan. Maatidoodiiba dayacan Afrika.
Qarnigan tegey isku qabaamaya muxuu ahaa?
Qarnigoo 22 qaniis ku qamaamayaan masuuba idinku dhacday.
Dhashii Beerlula, waa mahadsantahay walaasheeda, aad waa mahadsantahay. Wallahi waa qosle, wax ayaa badan weligay ma
War qaniis nin iyo naag midku doona ha ahaadee, qof Ilaahayba ka xishoon waayey, Ilaahaygii abuurtay adduunkan iskale wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay iyo maxay toole xadiisyada wax walba lagu sheegay inuu waxaasi qof muslim xaaraan ka yahay, dhaqankaasina dhaqan gaaleed oo diinta Ilaahay iyo rasuulkana sal Allahu calayhi wasalam wax kasoo horjeeda ay yihiin, aana sal iyo raad ku lahayn diinta iyada iyo dhaqankayga. Qofkii sameeya wejigaad adiga ka filaysid maxay tahay walaalow? Soo qalad maaha dee.
Aa wallaahi.
Nin iyo naag kuu yahayba.
May, weji kama lihi, weji kama lihi, adna kama lihid muslimka saxda.
Ana Kama lihi. Qofkii musline xalaal lagu dhalee diinta Islaamka yaqaanana weji kama laha. Nin iyo naag wuxuu yaaba ninka gartayba naagta maxay doonaysaa mase waa la kurda.
Lada.
May way jiraan naago oo noocaasa, waa la sheegaa, anigu maaragay.
Nin gartayba naag maxay doonaysaa baa layidhi. Lada. Adduun la iska dooxaan joognaa, indha adayg baynu ku joognaa, walaal. Aad baa u mahadsan tahay. Laba xukun baa igu ka harsanaa, waa ilaawa Ayub, sorry, sheekadii baas baana dabaqasee. Ma ogtahay wixii kugu farxadda badnaana, walaal, ii sheeg.
Sax. Wixii igu farxadda badnaa waxay ahayd markii aniga aan aabba noqday oo Ilaahay owlaad i siiyey aa igu farxad badnayd.
Maasha Allah. Waxa haddii lagu dhihi lahaa haddii lagu dhihi lahaa wax nolol imika samee, nolol qof dawaaniyo ku dhe noloshaada sidaas sidaa samee, waxaas waxaa samee, nolol sidee qof ku waanin lahayd?
Waana soo maahan qof tala sii. Waxaan talo ku sii lahay inuu isku kalsoonaado marka koowaad, naftiisa aamino. Haddii xitaa uu qalad gelayo ama uu dambaabayo ama uu wax qarribayo, ha noqdaan wax asaga maskaxdiisa ka yimid oo aysan noqon wax qof kale maskaxdiisa ka yimid. Maxaa yeele Ilaahay kaa yeeli maayo hebel baa igu yidhi waxaa samee. Haddiiba adiga aa qalad gelayso, wax adiga kaa yimid ha noqdaan. Haddii aa wanaag sameynaysane, wax adiga kaa yimid ha noqdaan. Macnaha waxaan kala jeedaa, weligaa cidnaha istutusin, iskuna kalsoonow, dadka muslimka ahna nabadgeli, shaqayso, naag qurux badanna guurso haddaa nin tahay. Waa kaasaa.
Haa.
Haa.
Waa sharaf. King Faarax waa kuu jeedaa una. Naagta quruxda badan maxay u taraysaa talow? Wuu ku xaragoonayaa qofka.
Naag qurux badan qofka markuu qabo niyadda u dhisan.
Qurux oo eberena ka war.